Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaartu aanan jecelnahayo meel walba dunida ka joogtid iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay, wacno wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waana saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali alaabaa nagala soo hadlo barahan ku leeyahay social media sida Facebooka iyo YouTube-ka Doobiye Media iyo sidoo kale Mdobiye bartaan ku leeyahay Facebooka. Alaabana aan idiin soo gudbiyo qodob siyaasadeedka dalkeen hooyo kuwooda ugu doorka roon. Balse booqashadaada koowaad markay tahay, subscribe nota, gambaleelka farasi aan macaamiil joogto u naqana, mar walbana aan wada xiriir, like nota, dhiirigelinaya nota, asxaabta usii share garay, la wadaag aragtidaada commentiga. Page Mdobiyana like soo dheh si aan macaamiil joogto mar waliba aan wahana muuqaaladeedana aa heshid. Haddii aan intaas kasoo tagno, guddiga doorashooyinka ee farsamo rawaan ra-iisul wasaaraha magacaabay oo kulankooda ugu horreeyay maanta farsamo ay yeesheen, islamarkaasina warbixin la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa, falanqeyn doonaa hadduu Eebaha yidhaahdo. Doobiye Media, Mdobiye pagekana waa nagala socotaan. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doono, islamarkaasina qodob siyaasadeedkan soo qaadana soo xulina, waxaa ka mid ah kulan ka dhacay magaalada Garoowe, islamarkaasina xarunta maamulka Puntland. Kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ka socday Midowga Yurub iyo Midowga Afriko iyo AMISOM xubna ku matalaye. Maxay ahaayeen kulankaasi? Maxaa looga hadlay? Waxyaabo la xiriiro ayaa idiin soo gudbin doonaa. Hadale ay jeediyeen kulankaasi markuu soo dhammaaday wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Puntland shir jaraa-id ay si wada jir u qabteen, islamarkaasina ka hadleen kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray. Doobiye Media ayaa idinka soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Midooda musharaxiinta oo soo dhaweeyay guddigii farsamada oo ra-iisul wasaaraha magacaabay iyo sidoo kale howlaha hordhaca ee qabteen iyo xubnaha ay ka saareen farsamooyinka guddiga doorashooyinka ee 34-ta xubnood ee ciidamada iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ahay oo lagu soo dhex qariyay. Warbixin la xiriirtana waa daawo doontaan. Doobiye Media nagala socotaan, anigana waa saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, alaabana idiin soo gudbina. Diyaar garooba.
Maanta oo Arbaco ah ayay ahayd markii kulan ay yeesheen guddiga farsamada doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulankoodii ugu horeysay tan iyo markii la magacaabay ay yeesheen. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha farsamo ee mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si ay habsami ugu fusho howlaha doorashooyinka ee uu xilsaaran yahay. Guddigan ayaa waxay ra-iisul wasaaraha ay ka taageeri doonaan in qodobyadii heshiiska lagu gaaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran 27-dii May 2021 sanadka la fuliyo si habsami ah. 2, dhammaan hay-adaha ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka si loo hagaajiyo habsami u socodka xiriirka hay-adaha wada shaqeynayo. 3, in la taageero farsamooyinka uu siinayo guddiga doorashooyinka xiriirinta xukuumadda iyo Golaha Wadatashiga Qaranka iyo beesha caalamka. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa maamulaya hirgelintooda guddiga madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba intaba ee guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Kooxdan oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay ayaa shaqadoodu ku kooban tahay oo keliya farsamo siinta iyo taageerida oo kooban ee ku xusan howlaha kor aan kusoo sheegnay ee doorashooyinka uga qabsami lahayd sida daahfuran ayaa yiri. Kulankani ayaa wuxuu ahaa midkii ugu horreysay tan iyo markuu soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta guddiga farsamo ee ka taageeri doona si habsami lah inay u dhacdo doorashada dalka.
Dhanka kalena maanta Garoowe waxaa gaaray wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kalena wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo xubno kale oo wafdi ay horkacayeen. Mas-uuliyiintaasi ayaa Garoowe markay gooreen waxaa magaalada si gaar ahaan caasimada halka madaxtooyada ee Puntland ee ku taalla kusoo dhaweeyey Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna yeesheen kulan islamarkaasina diiradda loogu saaray arrimaha gargaarka ee Midowga Yurub iyo sidoo kalena Midowga Afrika ay ka sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Kulankaasi ayaa sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Puntland ay siiso laga hadlay. Markuu soo gabagaboobay, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in kulankaasi arrimo dhowra muhiim gaaran u leh Puntland ay ka wada hadleen iyo guud ahaanba Soomaaliya, waxayna sidoo kale diiradda saareen arrimaha doorashooyinka iyo meelmarinta heshiiskii 27-dii Mey bishaan soo dhaafnay lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo ahaa hirgelinta doorashooyinka, islamarkaasina ay isku afgarteen, ayuu yiri labada dhinac. Ugu dambeyntiina, Midooda Musharaxiinta oo maanta kulan ku yeesha Muqdisho ayaa waxay taageereen guddigii farsamo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaas oo xubnaha muranka uu ka jira arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed kasoo saaraya, islamarkaasina 34 xubnood oo ciidamada iyo sidoo kale taageerayaal iyo dad gaar ah laga soo dhex xulay, islamarkaasina ay taageereen go-aankaasi tallaabada hordhaca ee qaadeen guddigaasi. Waxaana midooda musharaxiinta sheegeen inay talo usoo jeedinayaan guddigaasi inay ku daraan hanaanka habraaca ee xubnaha xulista ay ku sameeyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay loo baahan yahay kuwa kale lasoo xulayo il gaara lagu yeesho habraacyo kalena oo loo maro. Intaasina ayaan kusoo gabagabeyneyna guud ahaan xubnihii ee arrimaha siyaasadda dalkeena. Hadday gadaal noo soo birtay, calaamada guduud halkaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo, boqoshadaada koobaad ay tahay, asxaabta lasii wadaag, usii sheegay wixii aragtiya aad fikir ahna qaybta hoose commentiga nagu soo reebtan. Iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli. Page-ka MDobna haddii ay tahay markaad kuraysa like follow gareyna. Mahadsanid.